Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wararkaanu ka helayno waxa ay kusoo waramayaan in halkaasi ay ka baxeen wafdi isugu jira cuqaal iyo ganacsato, kuwaasi oo kusii jeeda magaalada Taleex si ay halkaasi nabadeyn uga sameeyaan. Wafdida isugu jirta cuqaasha iyo weliba ganacsatada waxaa hogaaminaya Caaqil Axmed Gaas Axmed Holif iyo ganacsade Maxamed Jadbuutaawi. Warbixinta waxaa nooga soo diray magaalada Laascaanood wariyahayaga Cabdikarim.
Wafdidan ayaa waxaa hogaaminaya Caaqil Axmed Cabdigaas Axmed Hoolif iyo ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid a ganacsada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wafdigan oo ka kooban cuqaasha beelweynta Jaamac Siyaad ayaa waxay tegayaan deegaanka Taleex oo ka tirsan xarunta gobolka Sool si ay howlkaasi uga qayb qaataan in nabad lagu wada noolaado dadka walaalaha ee degan deegaanka Taleex. Iyadoo wafdidana ay ka koobnaayeen aqoon-yahano, waxgarad iyo culamaa udiin, ayaa waxay ugu baaqeen bulshada in la ilaaliyo nabadda, wada deganaanshaha iyo walaaltinimada, lagana heshiiyo wax kasta oo dhaca, maadaama dadku ay yihiin dad walaalo ah. Gooreen halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Axmed Cabdigaas Axmed Holif, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Siinaynaa adduunweynaha in aanu saaka u ambabaxayno degmada Taleex iyo Xalin, annaga oo u soo tacsiyadaynayna dadkii mudarradu ku dhacday. Waxaannu ogeysiinaynaa ummadda samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Waxa dhici jirayna waxaanuna waa dhici jireen, ha ahaatee waxay ka duwan tahay labada siyood baa kala duwan. Haa, siday u dhacday iyo siday ahaan jirtay baa kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u soconnaa dadkayagii, kuwa dhintay iyo kuwa wax kala gaadheen, labadaba waa dadkayagii. Waxaan u soconnaa dhaahin, waxaan u soconnaa in aan wax damba dhicin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaan wax damba dhicin, Ilaahayna nagu guuleeyo. Haa, cidna nagama maqna, siyaasadna ma lihin, Soomaalinimaan ku soconnaa, siyaasadna waan ka madax bannaannahay. Odayaal Jaamac Siyaad baanu nahay. Asalaamu calaykum.
Yaasha beesha Jaamac Siyaad ayaa saako ay taariikhdu tahay 2dii bishii Disembar ugu ambabaxaya degmada Taleex. Tacsi iyo nabadayn ayay ugu tegi doonaan walaalahooda deggan degmada Taleex iyo Xalin, iyagoo halkan aad ka aragtaan sawirkii odayaashii ugu da'da weynaa cuqaasha Jaamac Siyaad. Axmed Cabdigaas baa maraya, waxaa marayaa cuqaashii oo dhan, nin kama maqna. Caaqil Salaad baa maraya, Caaqil Axmed Sulub baa maraya, Caaqil Xasan baa maraya, waxaa maraya Caaqil Cabdi Ismaaciil. Cuqaasha Jaamac Siyaad iyo odayaasha ningarboodka ah ee ay ka mid yihiin Dhegaweyne Kayse Maxamuud Indhataag iyo waxgaradkii beesha iyo ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuutaawi ayaa isna maraya. Waxaannu leenahay safar wanaagsan. Kulanka haddana waxaannu ku sii macalsalaamaynaynaa safarkan.
Wafdigan ayaa wuxuu yahay wafdi ballaadhan oo iyagu maalmahanba la waday inay u kicitamaan magaalada Taleex, ilaaliyo nabadgelyada iyo nabadna loogu soo dabaalo dadka walaalaha ee wada degan deegaanadaasi. Wafdiga iyo dadka deegaanka ayaa waxay yihiin dad hal beela kasoo wada jeeda. Cabdikariin Olol, Somali Channel.